Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladii Dacwaaley oo weli taagan iyo ciidamada dalka Etoobiya isaga cararay aagga Dacwaaley. Arrintaas waa falaqeyn doonaa iyo qorshaha foga halkaasi ka socdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo sii deynaya 25 maxbuus oo markaasi marka hore shaki laga qabay, laakiin hadda la xaqiijiyay in lasii dayn doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Burco oo xaaladeeda weli qasan, dagaalka isi Khaatumo iyo Somaliland oo weli taagan, iyo Puntland iyo markaasi Somaliland khilaafkoodii, Puntland iyo Somaliland heshiiskoodii oo mar ka dambeysa soo taraya, Imaaraadka Carabta oo dowladda federalka Somalia xiriirka u jarayso, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dagaalo ka socda duleedka Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka dowladda federalka Somalia Axmedow meesha uu marayo, caalamka oo markaan usoo jeestay Soomaaliya maadaama Soomaaliya hadda shidal qodis ay bilowday, indhaha caalamka ayaa haya, ayadana waa falqeyn doonaa. Burkina Faso iyo dagaalka Bakistan iyo India waxay ugu dambeeyana warka qaybtiisa dambe ay ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibka Farogod, ninka Mustafa Cagjar ahaana safar ayuu dalkay ugu maqan yahay, ayadana waa falqeyn doonaa. Farogod, barnaamijka kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Dacwale. Dacwaley waayihii lasoo dhaafay xiisadii waa tii laga nastay, waa tii wadahadalka uu socday. Ciidamo Liyu Boolis oo tiro badana la keenay 3 maalin ka hor. Ciidamadaasina waa ciidamo Liyu Boolis oo heegan buuxa galay, waxayna sheegeen inay dardareemeen dhadhaaqyo ciidan oo beesha Carab halkaas ay ka wado. Markay meesha soo gaareen, ciidanka Etoobiya isfara saareen. Marka dambena Etoobiya meesha waa laga ceersada oo ciidankii federaalka meesha waa laga saaray. Hadda waxaa soo fadhiyay ciidankii beesha Carab iyo ciidanka Liyu Booliska. Halkaas maxay ku dambeyn kartaa? Laanqeyrta meesha la yidhaahdo Yoocaale, Dacwaaley ilaa iyo Balgubale inta udhexeyso, ciidanka beesha Carab iyo ciidanka Liyu Booliska isku hor fadhiyo. Saacad kasta isbeddel imaan karaa. Maxaa keena saacaddan in colaada la huriyo? Etoobiya ka dambeysana waa maqlaya.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshan horta waxbaa kasoo jijiile. Meeshan maxaan ku dhahaa, Dawcali iyo aagaas wadada weyne Haratirista, meeshan reserve area ay ula baxeen. Haddii bay kuusama golyaen dhawaalaba ciidamaa lagu ururinayay. Xogtuna waxay tilmaamaysaa, Gooniyow, ilaa 800 iyo 1000 inta udhaxaysa ciidana in halkaasi lagu tababarayay, in dhawaalaba ay halkaasi ku sugan yihiin oo si fiican u hubaysan yihiin, ayna isxog ogaayeen ciidamada federaal booliska ee deegaanadaasi ku sugna ee haatan ka baxay. Haddana waxa weeyaan dhowr kilomitr bay isu jiraan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa kale intooda badan xadka kasoo tallaabay. Dadka deegaanka wax awooba ku yaryahay, ciidan ahaana maba yaro oo ma garanaysaa, waa niman hubaysan oo ilaa iyo 1000 gaadhaya. Qorshahoodu waxa weeyaan inuu dagaal xoogan meesha ka dhaco, oo ciidankaasi hadda waxa weeyaan boqol boqol iyo laba laba boqol bay u qiibsan yihiin. In hadduu dagaal bilowdo ayuu qorshahoodu waxa weeyaan inay New Booliska ay sooba caydhiyaan. Ee haddii New Booliskii baa tiro badan oo ka tiro badan, intay soo caydhiyaan ay dhahaan deegaanada annagaa isku fidinay, annaga ammaanka annaga suganayna, ilaa Etoobiya iyo qorshahan Oromiyuu isdaba taxan yahay. Kadibna la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama qoladan idinka saseen, waxa weeyaan qorshihiinu waxa weeyaan waa in deegaanada ayagu ay ammaankooda sugtaan ama ciidamo federaala la geeyo. Huuhadaas iyagu qorshahooda wataan oo waa qorshe Oromiya ay ka dambaysa weeye. Ilaa Faysal Cali Waraabi iyo ma garanaysa xisbiyadii hore ee maxaan ku dhahay maamulka Somaliland ku fashilmay qaarkood baa ayaa qayb ka ah. Waxa weeyaan dad fara badan baa ma garanaysa ayaa lacaga ku bixinaya, qurbo joogta qayb ka ah. Marka qorshahaas wuxuu u socdaa ninka lagu magacaabo Gooniyow in halkaasi dagaal laisku fara saari doono. Mar hadduu dagaal halkaa ka dhacana, waxa weeyaan kolley dowlad deegaanka qaabka u xallin doonaan ma garanayno, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dowlad deegaanka ayaad moodaa jileec fara badan inuu ku jiraad moodaa jileec fara badan inuu ku jiro dhanka federaalkana nimanka waxbay ka og yihiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadkan dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ee gudaha degan iyo dadka horta in la kala saaro marka horeba, oo la yidhaahdo idinku horta ma xadka gudahaad ku jirtaan mise waad ka badgabna xadka gudaha? Haddaad ku jirtaan, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu qabaad la qabaysaan oo runta loo sheego. Wixii kale xaggaa ka soo gudbahayaan in xadka la xidho, kadibna waxa weeye la xanuujiyo wey. Laakiin haddii hawshu ay
Marka ayaantii hore alaab arrintan waa la xaliyey, dad baa dhex galay. Cabdiqaadir Rashiid guddoomiyaha, maxaa la yidhahda, ninka hogaanka nabadgelyada ayaa dhex galay, isbedelaa jiray, isku soo dhawaad odayaalaa jiray. Maxaa arrintan dib usoo cusboonaysiiyey?
Dib waxaa usoo cusboonaysiinaya qolo qurba jooga oo leh reserve area sameeya, oo ciidamada meesha ku ururinaya, oo timirtii iyo biyaha iyo ma garanaysa haddii abeha kuusoo mogolaya raashinka ka daba wada, oo ciidamada dabada ka wadaa jira. Odayaasha lacag baa loo qaybinayaa, hawsha socdaa laleeyahay. Meeshan xaqiiqatan markii hoos loo wada hadlo waxaa laleeyahay niyow kilalka waxaa iskale qolo ogaadina haysato weligood iyo allahood meesha iska haysataa laleeyahay, ma garata? Marka qoladan dee waxba idinma ogola ama horumar kale iyo wax idinma ogole, idinku halka Etoobiya kaga aroora. Marka Oromiya qayb ka og, Oromiya Ayaa gadaal kasoo riixaysa oo qayb ka og.
gadaal kasoo riixaysa.
Marka waxaana waa waxa Etoobiya dabada ka wada weeye iyagu, laakiin waxayna ogeyn constitutionka Etoobiya inuu qorayaba in qowmiyad isku af oo isku diin oo isku luqada inaan la dhexgeli karin. Hadda Amxaarada qolyooyin yarara waxay dhaheen waan ka go'aynaa.
Waa laga diiday, adeer, ma suuragal maaha lagu yidhi inaad ka go'daan. Markay qoladan wax kale istuseen, waxyaabo kalena ma garanaysa. Midda kale, waxa kaloo meesha ku jirta, waxay aaminsan yihiin in dowlad deegaanka Soomaalida ay barigantaalahayeen oo qorshaha gooni isutaagga ay ka dambeeyeen gebi ahaanba reer Khaatumo inay gaar u istaagaan. Somaliland saasay ka ayay aaminsan yihiin.
Marka ciidamo Liyu Boolis ka howlgalay waa dhihi jireen dhanka ay SSC.
Howlgalba mehe, hawshanba in ayagu ay lacag iyo Toos ugu dambeeyeen oo dheheen war ka goosta ayay aaminsan yihiin beesha Saaq.
Toos ugu dambeeyeen.
Iyaguna waxay leeyihiin mar haddii qoladaasna laga gooyey oo tageen, annaguna Etoobiya futada la gelinaad, Etoobiya meel ay ka gaaraanba ma jirta iyo Oromia waa loo dhexeeyaaba. Marka annaguna waxa weeyaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay halkanaan ka go'aynaa oo haddii la doonoba aan kusoo darsana Somaliland, qorshe noocaas oo kale wadaan. Marka dhowaan guddi baa loo sameeyey, guddigiina waxay dhaheen deegaano aan laisku haysanin ayuu xadeeyey. Xaqiiqatan markii la yidhaahdana, dadkani ayagu taarikhda waa ogyihiin, iyaga laftooda taarikhda waa ogyihiin, waana dhegeysanayaan oo taarikhda waa garanayaan. Malaha waxaan u malaynayaa 30 sano markii jabhaduhu Soomaaliya lagu kicinayay ayay dowladdii Mingiste soo dejisay laba qolaba. Laba qolaba dowladdii Mingistaa soo dejisay, waana loogu talagalay oo inay futada la soo galaan oo deegaanadooda iyo dadkooda futada la soo galaan bay ugu talagaleen. Waa beesha Reer Saaq ee deegaanadan degan oo 77-kii iyo wixii ma garanaysaay wax yar ka horreeyey bay meesha iyay soo galeen, may xilligii 77-kii bay soo galeen, wixii ka dambeeyey.
Beesha Isaaq miya?
Habeesha Saaq iyo weliba gobolka Doolo qaybo ka mid a, gobolka Doolo qaybo ka mid a. Cabdullaahi Yuusuf baa isaga laftigiisu yaa ma garanaysaa yaa ciidamo ku tababaranayay. Marka laftigoodu halkaasi deegaan ahaan way deganayeen, laakiin dad yar baa deganaa.
Soomaalida kusoo badatay kala.
Soomaalida yaa qolo walba halkaas saasay kusoo galeen. Marka meeshan dad baa degi jiray, dad baa degi jiray. Ceelkii Camuud ahaa ee maxaan ku dhahay laga qaadiye Danood iyo hadduu degi marka laleeyahay waa xagga heerku ay degi jireen ma dhoweyn. Intaa yacni Etoobiya unbaa dabada kasoo wado soo riixaysa.
Welina Etoobiya riixaysa.
Welina Etoobiya yaa dabada ka wada.
Okay, Fargodo, Dacwaaley two ama xasuuqi Dacwaaley two soo ma dhici karo marka hadiiba saas noqoto?
Marka hadda Marka hadda qorshuhu waxa u egyahay, qorshuhu marka hadda wuxuu ogyahay dowlad deegaanka waxay dhowrtaan ma jirto. Haddii ciidamo 1000 gaadhaya la soo geliyey deegaanadaasi oo qorshaha uu socdaba, wax dambo lasii dhowrtaa ma jirto. Waxa weeyaan waa in birta laga asla wey.
De meeshaan dagaala ka dhacaya, dadka dagaal ka dhaco dadka waa isku dhamaanayaan, ama Liyu Booliska ha noqdaan ama ciidamada Waa la isku dhamaanaya sida hadda Dacwaaley la isugu dhamaada waagii hore.
Ha dhaco, dagaalka waa loogu talagalay. Maya, horta hal baan kuu sheegaya. Meeshaan horta ciidamo New Bolis la dhaha jooga waa akhramog xaqiiqatan. Waa ciidan 100,000 gaarhaya wey. Waa ciidan aan yarayn wey. Canfar markii lala dagaalamahayay, xadka lasoo xidhayay, ayadoo Itoobiyaanku ay garab siinayeen oo Canfar oo Etoobiya adeegyada Etoobiya bartankeedii ahayd baa dhagaha laga jafay. 400 oo wiil baa hal maalin ku dhimatay meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, deegaanada Canfar oo weliba heerka oo deegaanadan u badan, ma garatay? Waxa la difaacahayena wuxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, waayo Amxaaradu iyo qorshaheedu waa inay dowlad deegaanka iyo Soomaalida wada liqda wey, annagaana baasha ka hortaagan. War ma garatay? Marka qoladan wardeen war nabadda ku kaalaya oo tartiibtiina laga kari waayey. War intan yare haratirista eeda hadda 30-ka sano degan tihiin, ilma adeeryaalo deganaada, waanu idin jecel lahaye. Intaad Nabadda qaato, intaad huhaada iyo waxan iyo qorshahan iyo oromadan wardayda waxba ma xukunto.
Nabadda iska qaata.
Qolfoofka guud unbay waxyaa mooyaane 10 wiil oo Liyu Boolis ha ka adag.
Dada isku diraysaa.
Maya, oromadan dee hadda qolfoofka dowladnimadu bay haysataa mooyaane Niman awood iyo macano ku fadhiya toona ma aha.
Awood ma laha.
So waxaad garta, waa la yaqaanaa meeshan.
Marka xaaladda hala qaboojiyo kor hoos.
Hala qaboojiyo ma ahe, intaad deegaanadin aad 30-ka sano degan tihiin ee idin badaynay ee deganaada, intaad deganaataan, ya intaad deganaataan nabad ku ahaado dowlad, haddaad horumar doonaysaan iyo jid iyo wax lamada waa laydin siini oo barnaamijka ka hadla. Laakiin waan go-aynaa oo nimankii halkan deganaan jire wardayna ma ahayna, qoladii kale xagga ee Jaarsadii.
Jaarsa.
Jaarsa yaa haddii ebe kuusoo mogoliya yaa noo soo sheegday baashan ya.
Aad iyo aad. Marka Jaarse iyo Oromo ayaga dan kale ugu jirto qorshooyin kale.
Marka Jaarsaba dabada naga wada oo qaaro intay muuqaalo iska soo duubeen baanu xaggaan soo maraynaa oo gobolka Faafan baan kasoo gudbayna, waan soo soconaa.
Waa soo soconaa.
War adeero war Adeero, waxaa weeye dadkaas waxba idin tari mahayaan, Oromana waxba idin tari mayso.
Dadka isku laynaya kuwaas naftigooda.
Waxa weeye May, qolfoofkan Etoobiya aad dugsanaysa huuhaa leedihiin.
Soomaalinimada wax dhaama ma leh.
Adeero, Mustafa wuxuu fartuu qoraa ka qoran meesha waa la kala leeyahay.
Aad iyo aad, Fargodo, mahadsan.
Ma garatay? Meesha mida kale deegaanada waa la kala leeyahay, runba xaqiiqatan mogta, deegaanada waa la kala leeyahay.
Dee nin walba meeluu degaa oo
Nin walba meel buu degaa oo Ilaahay ku abuuray.
Marka meesha deriska laga yahay haddii la isku qabsado dhibaata ka imaanaysa.
Maya, nin walbaba deegaan buu gaar u leeyahay diiq ka yahay. Hadday hadda tusaale ahaan beesha Ogaadeen hadday dhahdo waxaanu madaxweyne ka noqonaynaa Somaliland, Dee bal ka waran.
Ma suuragelayso. Ma suuragelayso.
Dee waa arrin guracan mogta.
Marka qorshooyin badanaa jiro oo dowladda Etoobiya ay ka dambeyso Soomaalida la kala
Waa arrin guracan. Haddana waa la wada degaa ogow Somaliland, Dir iyo Daarood iyo cid walbaa degan. Haddana majority-ga waxaa meeshaa degan oo iska leh
Nimanka madaxda u ah waa Somaliland.
Waa Waa Isaaq wey.
Isaaq.
Xaqiiqatan mogta in laska dhintira mehe. Meesha majority-ga dadka degan ee Somaliland madaxweynenimada isku soo waxwaxeeya waa Isaaq wey. Halkan heerkan maxaan ku dhaha oxygenta iskale ku kaaja. Qabiil fara badanna waa degaan, ayagaa ugu badan meesha. Marka waxaan leeyahay, adeero, waa laydin turhayaa xuquuqul insaanka iyo islaamnimada iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay iyo darisnimada iyo walaalnimada iyo sidinimada iyo sodognimada iyo wada dhalashada, waxaasoo idil baa la eegahaya, heerku eegahayaan. Weli way sii jeedaan dowladda iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo heerku weli way sii jeedaan, laakiin idinku weli waxbaad qojoqojaynaysaan. Marka aniga waxaan leeyahay, war deegaankiina aad degan tihiin nabad ku deganaada oo ma go'i kartaan. Reserve area wax la dhahaa ma jiro, huuhaa ma jirto, ma dhacayso. Mingista Xayle Maryan iyo qorshahan waxaa sameeyey Ingiriis iyo dad maxaan ku dhahaa ee baasha yaa sameeyey, ma garatay? Hawsha haddaad dayn weydaan ood hawsha dayn weydaan, 50,000 oo New Bolis haddaan gelino ya iyo maleeshiyad weliba isku jiro iyo wax la garan waayo iyo wada kharib intaan meesha gelino, yaa laysku wareysan. Markaasaa aabow hooyaday maartay baa ka dhici.
Fargood, waa mahadsan tahay inaad dagaal ku jirta umalayaaba, anigaa kaa baqay. Bal xaaladda meeshii
Maya, dee bahashan hawsha soo celcelinaya Oromo aan waxba u qaban karin.
Hawsha qaban.
Hawsha Oromo waxba uma qaban karto, ruma fiican ma garan.
Aad iyo aad.
Oromo iyo bahasha waxba uma qaban karaan. Kolba mid baa Facebook soo fadhiisan, markaasu wuxuu leeyahay niman Somalilander khadka usoo gala, markaasu wuxuu leeyahay xaggana waan idin jaraynaa, annaga Etoobiya gacanta ku hayna. War Etoobiya waa deegaana, waxay gacanta ku hayaana ma jirto. 16 degmay Oromo sheegatay, hal degmo qaadan karaana kuma jirto.
Fargoda, waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Dacwaale arrinteeda ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya.